Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almusaniyu: qultu ana waqaala fi lxabsi idaa halaka ahluhu rajaca ilaa aqrabi annaasi bilmuxabisi, faqad jacala alaqraba liaqrabi annaasi bilmuxabisi fi xayaatihi maa lam yujcal lilmuxabisi, wa hada cindii gayru jaaizin. Tacqiibkan waxay ahayd darsigii shalay in la raaciyo sidii oo loo fahmo. Marka Shaafici wuxuu ka soo hadlay ninka hadduu nin wax ka iibiyo, uu qabdoodo, kadibna lagu xukumo nin muflis inuu yahay, waxba aan haysanin. Marka hadduu nool yahayna xoolihiisi intay taagihiin waa soo ceshanaa, lacagna awal baanba la siinin. Hadduu dhintana waa lamid oo siduu ninkii noolay uga soo ceshanaya dadkii warathadan uga soo ceshanaya. Imaamu Maaliga wuxuu iri hadduu nool yahay waa laga soo ceshanaa, mar hadduu dhintay xoolihii waratha u gudbaana lama soo celi karo. Ayib, markaasuu le Imaamu Shaafici ninkii xoolaha lahayba haddii laga soo celiyey, nin xoola ninkii kasii dhaxlay waaba ka daciifsan yahayba, min baabi awlaa inay noqotay ahayd. Haddii riwaayadan oo ayumaa rajulin maata aw aflasa, hadday maatada Imaamu Maalik u yidhaahdo wax kamaba jiraan lafdi maata, Imaamu Shaafici uu le qiyaas ahaanaba aan yeelaynin. Haddaanba ninkii aniga xoolaha iga gatayba asoo soo taagan aan ka qaadanayo, waxa weeyaan dadkii dhaxli lahaa hadduu dhintana waa kasii liitaan, saasuu leeyahay. Imaamu Lmusani wuxuu leeyahay laysa alkalaamu aladii atlaqahu Shaafici calaa itlaaqih, lianna waxaan aragnay mar ninkii xoolihii bixiyey uu taagan yahay oo laga wareegto meel kale lala aadaan aragnay buu yiri, oo Imaamu Shaafici naftigiisa ogol yahay. Marka taas xujo ma noqon karto, saasuu leeyahay. Taala qaala Almusani: qultu ana wa qaala Shaafici wuxuu yiri fi lxabsi, waqafka waa xabsina waa la yidhahda, waqfina waa la yidhahda. Idaa halaka ahluhu, nin baa xoolo waqfay, wuxuu ku waqfay mathalan calaa awlaadihi, awlaaddiisii dhammaa dhammaadeen, rajaca waqfigii wuu noqdaa ilaa aqrabi annaasi, dadkan ugu dhow, bilmuxabisi, ninka waqfaga bixiyey dadka ugu ninka ugu dhowaan badan. Haddii awlaaddiisii la waayay, awlaadi awlaadihi yaa ugu dhow awlaaddiisa, kuwaasaa la aadaa. Saas hadduu yiriyey, faqad jacala Shaafici wuxuu yeelay liaqrabi annaasi, dadka kan ugu dhow, bilmuxabisi, ninkii waqfiga sameeyey, fii xayaatihi wuxuu u yeelay maa lam yajcal lilmuxabisi. Wuxuu leeyahay haddii uu yidhi haddii dadkii xoolaha lagu waqfay ay dhintaan, ninkii waqfayna waa nool yahay, dadkii lagu waqfayna waa dhinteen, in la yidhaahdo xoolahan ninka waqfay dadka ugu dhowaan badanaa lagu xijina lama dhihine, dadka dhintay dadka ugu dhowaa la yidhi. Marka waxa weeyaan jucila lilwarathati aqwaa mima jucila lilwaaqifi, saasuu u jeeda. Marka masaladan mas'aladii aad ku diiday fii baabi aliflaas yaa fii baabi alwaqfi aad ku ogoshahay Imaam Shaafici haddaad tahay. Markaasuu yuri haadaa cindii gayru jaa'izin, midkaana wax habboon ma aha buuri. Marka masaladan haddaba mas'ala fii gayri baabihi timid waay. Markii baabulwaqfi la gaaro bifuruucihaa wa usuulihaa yaa la kala ogaan doonaa iiraadkan inuu fii maxallihi yahay iyo inuu Imaamulmusani siduu u fahmay hadalka Shaafici uusan ahayn. Hadda waxaa weeyaan niqaashatu lmasaa'il fi gayri mowdicihaa waxa weeyaan mutciba jiddan. Qaala Shaaficiyu: fain tagayarat isilcatu binaqsin fi badaniha bicawarin aw gayrihi aw zaadat fasawaء in shaaa akhadaha bijamiici thamaniha wa in shaaa tarakaha.
Ayib, kamaa tanqusu ashufcatu bihadmin min aلsamaa, in shaaa akhadaha bijamiici thamani wain shaaa tarakahaa. Qaala Shaaficiyu: fain tagayarat asilcatu, silcadii haddii ay isbedesho, binaqsin fii badaniha ay isku bedesho, bicawarin ay isku bedesho, ama bicawarin ay ku nuqsaanto. Neefaad nin ka gaday, ninkii aad ka gaday aa lagu xukumay faqiir uu yahay, neefkii aad ka gadayna ilbow beelay, aw gayrihi, cawar wax la mid eh, aw zaadat, hadda way cayishay, fa sawaaun, waa isla mid. In shaaa akhadaha bijamiici thamanihaa, hadduu rabo wuxuu yidhaahdaa neefkayga naqsi kastoo ku yimaado ama ha dheeraado, caynu maali waa qaadanaa, beecina waa buriyey, waa halkaas nagu kala wada. Wa in shaaa tarakahaa, hadduu rabana wuxuu ra neefkan dhibaa ku yimide, waxa weeyaan sidin u gaday waayo, ka soo noqon maayo, waxaan ka mid noqonayaa ninkan oo lagu xukmiyey inuu muflis yahay, dadkii deynta kulahay baan ka mid noqonayaa, tarkuhaa saas waay. Ayib, kamaa tanqusu shufcatu bihadmin, ka nuqsaani shufcati bihadmin min asamaa. Guri baad aada nin isla lahaydeen, ninkii baa iibiyey biduuni cilmika, marka gurigii dad kaleu ka iibiyey, waxaad xaq u leedahay inaad ninkaa laga iibiyo shariik kula noqday adiga badala min shariikika alawal, inaad iska eridis oo lacagtii oo looga gadayna aada siisay. Iyadoo guriga aad qaadan rabtid baa waxawaaye musiibaa ku dhacday, guriga waa dumay. Marka wuxuu leeyahy in shaa akhadahaa bijamiici thamani, shufcadii ninkii laga iibiyey lacagtii yuu ka gadaa. Gurigii oo iska dunsan yaa ninkii shariiga ahaayo jadiidka u lacagtiisu celina, u leeyahy ninkii saaxiibkii wuxuu kaaga gaday waa kuwaana, iska bax, gurigan dunsan anaa la haray. Wa in shaaa tarakahaa, hadduu rabane beeca sidiisa yuu uga tagaa. Wuxuu leeyahay shariigaygii maa kaa gaday? Haa. Qismigiisi muu kaa gaday? Haa. Aniga adiga shariig jadiid aan nahay, wixiid ka dheeftidaan ka dheefaya, guriga waaba dumayba. Labadaba waa leeyahay. Marka sidaasay la mid tahay ninka hadduu faqiir yahay, masaladaas siduu Musani u suuray miya, liannahu axyaanan Musani wuxuu doonayaa kalaamkii Shaaficiga inuu ikhtisaariyo. Marka cibaarada laa tutaawichu axyaanan dad badanaa dood ka keenay. Ayb, qaala walow baacahu naklan fiihi hamarun aw طalcun qad ubira istathnaahu lmushtari waqabadahu waakala thamara aw asaabathu jaa'ixa ثuma fullisa aw maata fainahu ya'khudu cayna maalihi wayakunu uswata alguramaa'i fi xisati thamari yowma qabdihi laa yowma aklihi walaa yowma asaabathu ljaa'ixa. Walow baacahu naklan, hadduu ka iibiyo, fiihi thamarun, nin aad geedtimireed oo miro saaran yahay ad ka iibisay, ama talcun, yani ubixi baa soo baxay, qad ubira, macnaha waa la bacramiyey, istathnaahu lmushtari, ninkii mushtariga wuxuu iri geedkii iyo mirihiisiyaan kaa gatay buu iri. Wa qabadahu, mushtarkiina waa qabdooday. Marka beertiina asaa iskale, mirahana asaa iskale. Wa akala thamara, ninkii beerti gatay thimaarteedii uu cunid ku bilaabay. Aw asaabathu jaa'ixa, musiibo oo samaawi aha ku dhacday. Thuma fullisa aw maata, ama waxa weeyaan waa lagu faqiirnimo xukmi oo muflisa lagu xukmiyey, ama waa dhintay intuusan xoolihii bixinin. Hadduu dhihi lahaa thuma fullisa xayan aw mayitan, saas inuu yidhaha saasuu ka rabaa. Fainahu faina albaayica yaakudu cayna maalihi Maalkiisii hortood geed timireedkii ahay, geedkii waa ceshanaa. Kow, timaartii waa laga cunay. Awal labow u beeciyey, geeda iyo timaartiisuu beeciyey. Marka waxa weeyaan timaartii waa la cunay, geedkiyaa soo haray, ninkiina waa faqiiray. Marka horta geedihii horta bal soo cesho. Wa yakuunu uswata alguramaa, dadkii deymanka ninkan kula lahay buu mid ka mid noqonaa fii xisati thamari yowma qabdihi. Wuxuu leeyahay aniga geedihii waa la noqday, waa beeci niskiis, waxaa ii haray timirtii ama mirihii geedka saarnay, waana la cuno, ninkii mushtariga oo faqiiraa cunay. Markaasuu leeyahay beertii aniga waa la noqday, mirihiina qiimahooda dadkiina deymanka ku leh yaan idinka mid ahay oo xisadaydaa layga siinaa hadba wixii yaallo. Yowma qabdihi, maalinkii uu ninkaas mushtariga ahay beertaas uu qabdoonayay, mirahaas meeqay joogeena laleeyahay. Laa yowma aklihi, maalinkau cunay ma aha. Mathalan bishan Rajab awalkeedaa la gaday, ninkana mirihii wuxuu cunay bishii Shacbaan awalkeeda. Marka waxaa laleeyahay mirahan Shacbaankii qiimahaasay joogeen, Rajab awalkeedana qiimahaas. Marka qiimaha Rajab ay ku joogeena la qaadaya. Walaa yowma asaabathu ljaa'ixa, maalinka ay samada ku dhacday musiibada samaawiga, maalinkay ku dhacda la fiiri maaye, maalinkii ninka mushtariga u qabdooday yaa la fiirinaya. Masaladaas waa waadix waay. Walow baacahaa maca thamarin fiiha qad ikhdara ثuma fullisa wathamaru ratbun aw tamrun aw baacahu zarcan maca ardin kharaja aw lam yakhruj ثuma asaabahu mudrikan akhadahu kulahu. Walow baacahaa, ninkii baayac hadduu ka gado, nakhladii buu gaday, maca thamarin fiiha, miraheediioo dulsha ka saaran, qad ikhdara, macnaha doog noqday markaa ee cagaaran. Thuma fullisa, beertii markii laga gaday oo miraha saaran yihiin, yaa ninkii beertii gatay yaa waxaa lagu xukmiyey inuu muflis yahay, lacagtiina ma bixinin. Wathamaru ratbun aw tamrun, maalinkii faqiirnimada lagu xukminayay timirtii oo rutab gaartay, maalinkii hore cagaaray ahayd ama waaba bislaato timir gaduudanay noqotay oo macnahaba ooba lagu guran kara geedihii. Aw baacahu zarcan buu ka gaday maca ardin, beer balkeedii ku yaallo. Zarci markii la yidhaahdo beer geedeed iyo beer waxaa loo jeedaa balka ka bax, kaasoo kharaja sumbuluhu, macnaha sabuulkiisi uu soo baxay, aw lam yakhruj thuma asaabahu mudrikan, soo bislaaday uu tegey, akhadahu baayiciyaa qaata kullahu dhammaantiis. Beer baad gaday, miro ku yaallo, mirihiina bilaawba dhex bay joogeen. Markaasaa waxaa dhacday intii markii faqriga lagu xukumay ninkanoo layidhi muflisow noqday, intaas beerta waxa waaye waa way bislaanaysa. Maalinkii inuu beerta la noqdo la uu rabay, yaa mirihii maalinkii cagaarnay ayagoo bislaaday u tegay. Idraaka waxa waa nudjiga lagala jeeda. Akhadahu kulahu, baayica labada isku qaatay, lianna dalika caynu maalihi kulih. Waxa weeyaan waa wixii maalinkii laga iibinay, ayaga sifadooda yaa isbedeshee, beertiina waa beertii, geedkii waa geedkii, sabuulkiina waa sabuulkii, asiga unbaa bislaaday, intiiba waad isku qaadanaysaa. Taasuu ujeedaa. Walow baacahu xaa'itan laa thamarata fiihi aw ardan laa zarca fiiha Huma aflasa almushtari, fain kaana athamaru qad ubira waalardu qad zuricat, kaana lahu alkhiyaaru fi اlnakli waalardi, wa tubqa akhiyaaru ila aljidaadi ila aakhirih. Walow baacahu xaa'itan, dhul beereed, dhul geedeedu ka gaday. Xaa'id waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan beertii geedaha timirta iyo cinabka ay ku yiileen, laakiin laa thamarata fiihi, markaa thimaar muuqata ma leh. Ow ardan, dhul buu ka gaday, laa zarca fiiha, aan markaa zarci aanan ku oolin oo ka muuqdo. Huma aflasa almushtari, geedihii oo keligood ah iyo dhulkii oo bannaan midkood baa laga iibiyey. Markaasaa waxa weeyaan mushtarigii iibsaday yaa muflisnimo lagu xukumay. Marka fa in kaana thamaru qad ubira, geedkii thimaar ma leh, laakiin waa la bacramiyo, waa ku maqan tahay. Waalardu qad zuricat, macnaha badrigeedii beertan waa iska gaduudan tahay oo iska bannaan tahay, laakiin abuuraa lagu abuuro, caradii waa duugan tahay, abuuraa ku hoos jiro. Kaana lahu lilbaayici alkhiyaaru fi اnnakli waalardi. Wuxuu leeyahay ardada iyo nakhliga khiyaar buu ku leeyahay. Laba khiyaar waa maxay? An ya'khudahumaa bixisatihi min athaman, inuu yidhaahdo beerta iyo dhulka bannaan halii qiimeeyo, kuwaan qiimaheeda hadda horta halaysiiyo, liannahu caynu maali waay, wixii ku maqan na aan ka wada hadalno. Iyo inuu yidhaahdo beertan iyo waxaa hadda ka soo bixi doono yaan aniga waxaan kala mid noqonayaa dadka quramada ah. Wa tubqa thimaaru buu iri, haddii markaa thimaarka soo baxdo waa la baaqi yeela ila aljidaad, ilaa waqtiga goosashada laga gaaro. Wazarcuna waa la baaqi yeelaa ila alxasaadi, ilaa waqtiga laga shafanayo. In araada alguramaau ta'khiira daalika, hadday yidhaahdaan waa ku sugaynaa ilaa ay beerta ka bislaato, haddii uu yidhaahdo ay yidhaahdaan, labadii buu isku qaadana ninkan. Wa in shaaa daraba maca alguramaa, khiyaarka kaas waay. Haddii kale wuxuu leeyahay war beertan iyo miraheeda ha lagu daro deynta ninkan lagu leeyahay, anna mid ka mid aan idiin noqdo. Wa in araada alguramaau, marka hadday doonaan bayca athamari qabla aljidaadi wazarci, bayca athamri qabla aljidaadi, hadday doonaan inay thimaartii oon bislaanin ay intay jaraan ay iibiyaan, iyo wazarci baqlan, iyo zarcigii oo cagaaran, fadalika lahum, liannahu waxa weeyaan thimaartan gadaalay ka soo baxday, marka ayagaa xaq u leh inay go'aamiyaan. Laakiin geedaha oo caynu maalil baayica ah, hadduu asiga uu quramada ku darsoomin, gooni buu u leeyahay, macnaha taas yuu ka hadlaya. Wakadalika low baacahu amatan fawaladat huma aflasa, kaanat lahu alamatu in shaaa walwaladu lilguramaa, wa in kaanat xubla kaanat lahu xubla, liana الnabiy sala allahu alayh wasalam jacala alibaara kalwilaadi, wa ida lam tu'abar kalxaamili lam talid. Wakadalika low baacahu amatan, hadduu ka gado oo fawaladat ay dhasho, huma aflasa, yacni nin baad addoon ka gaday oo gabar ah, markaasay waxay dhashay canug bay dhashay. Ninkiina waxa weeyaan faqiirnima lagu xukumay. Kaanat lahu ay lilbaa'ici alamatu in shaaa, hadduu doono wuxuu leeyahay amadi waa caynu maali, ninkaana waa faqiir, lacagta ima siina, amadiyu la soo laabanaya. Walwaladune lilguramaa liannahu wulida fi milki lmushtari, liannahu bidamaanih. Markii ay dhalaysay waxa waye fi milki lmushtari. Adiga marka waxaad leedahay amadii, laakiin mawluudkan jadiidka mushtarka iska leh.
Wa in kaanat xubla hadday ahayd, kaanat lahu xubla. Haddii addoon uurle aad ka gadid oo ninkii lagu xukmo inuu faqiir yahay, ayadii weli ay uur leedahay, caynu maalika waa ayadii uurkeeda waa isla soo noqsanaysaa. Lianna anabiya sala allahu alayh wasalam jacala alibaara, bacraminta, kalwilaadi buu ka dhigay. Haddii timirta oo la bacramiyo, mirahaas gooni waay, timirtana gooni waay. Sidii walad haddii inta la iibsado wixii ay dhalaanba aan waladki u raacaynin. Wain lam tu'abbar kalxaamili lam talid. Haddii timir aad iibsatid, geed timireedaad iibsatay oon weli aan lagu tallaalin minihii, mirihii ragga aan lagu tallaalin, kadib bay gadaal ka qaaday, markii lala noqsanayo waxa weeyaan waad la laabanaysaa oo waxay la mid tahay addoontii uurka ahayd yay la xugum tahay. Sidii ayadii iyo uurkeeda isula laabanaysay, aad timirtii aad iibsatay qabla alibaar wixii gadaal ka yimid iyo ayadii waa isla noqsanaysaa. Qaala walow baacahu naklan laa thamara fiiha huma ahmarat falam tu'abbar xataa aflasa falam yakhtar ilbaa'icu xataa ubirat kaana lahu الnaklu duuna athamrati liannahu laa yamliku cayna maalihi ila biاltafliisi walikhtiyaar. Walow baacahu naklan, timir, geed timireeduu ka gaday, laa thamara fiiha, miro aan lahayn. Beer baad gaday oo beer geedeedaad gaday oo timir ku taalo oon thimaar lahayn. Huma ahmarat, markaasay miro saaratay. Falam tu'abbar, lama ta'biirinin oo lama bacriminin, xataa aflasa. Macnaha beerti sideeduu ku haystay, ninkii markuu iibsaday kadib aa la ta'biiriyey. Falam yakhtar ilbaayicu, ninka baayicana ma dooranin beeca inuu buriyo, xataa ubirat. Beertii geediha laheedood iibisay, mushtarkii kaa gatay waxa weeyaan waa faqiiray. Isagoo faqiir ahu beerihii wuxuu ku sameeyey bacrimin. Ayib, adigana mutaradidaa taa, weli ma dhihin beeci waa buriye, caynu maaliyan qaadana ma dhihin ilaa bacda ta'biir. Kaana lahu lilbaa'ici annaklu buu leeyahay duuna thamrati, thamaradii mirihii ma lihid, laakiin timirti geedaheedii aad leedahay. Liannahu laa yamliku, baayica ma milkinayo, cayna maalihi ilaa bitafliis. Horta ninkan inuu lagu xukmo, maxaan ku irahdaa, faqiirnimo iyo walikhtiyaari, beeca inuu buriyo, labadaasaad ku helaysaa. Laakiin ninkii waxa weeyaan faqiirnimaa lagu xukmiyey, adigana waa iska joogtay. Kadib uu beertii bacramiyey asoo faqiir lagu xukmiyey, kadibaa tiri beeci waan buriyo, xooleygaan qaadanaya. Markaasaa lagu leeyahay geedahaadii la noqo. Ta'biirkan wuxuu yimiday bacda tafliis wa qabla alikhtiyaar. Haddaad isla markiiba aad doonan lahayd, labadaadaa isku qaadan lahay. Ayib, wakadalika kulu ma kaana yakhruju min thamari alshajari fi akmaamin fatanshaqu kalkursufi wama ashbahahu, faida inshaqa famithlu الnakli tu'abbar ila aakhirih. Masaa-ishan wayna soo dhaaftay. Wakadalika kulu maa kaana, wixii ahaaday, kulu maa kaana yukhriju aw man yakhruju, kulu maa kaana yakhruju, wixii soo baxay oo dhan waa la xugun, oo min thamari shajari, shajarka miraheeda ah, fii akmaamin. Thamar iyo timir iyo tamaray kala tahay. Tamar waa mirihii oo bislaaday, timirtaan naqaanaa tamar la yidhahdo. Thamar haddii la yidhahna waa miro geed ku yaallo. Geed kasta mirihiisa oo fii akmaamin ku jiro, fatanshaqu, Hadday kala dilaacaanne waxay lamid tahay timir la ta'biiriyey iyo wamaa ashbahahu. Faida inshaqa, hadduu dilaaco, fa mithlu nakhli tu'abar. Kursuf waa suuf. Suufka ninkii yaqaano, marka hore waxa weeyaan sidii mirihii oo waxaa ku daboolan, maxaan ku irahda, khilaaf. Markuu bislaado dhac intuu yidhahdo suufkii caddaya soo baxay. Wa idaa lam tanshaqa fa mithlu nakhli lam tu'abar. Haddii uu yahay isagoo yacni isku duuduuban oo sidii mirihii oo kale daboolan hadduu soo baxo, inshiqaaq hadduu samaynin, waxa weeyaan uusan ka soo bixin geedkii, waxa weeyaan timir aan la ta'biirinin ou la xukmi yahay buu leeyahay. Laakiin inta ka horeyso waa isla xugum. Walow qaala albaayicu ikhtartu cayna maali qabla alibaari wa Ankara almuflisu falqowlu qowluhu maca yamiinihi wa cala albaayici albayinatu. Walow qaala albaayicu ikhtartu cayna maali qabla alibaari buuri, geedaan gaday, geedihii ninkii aan ka gaday yaa faqiiray. Marka wuxuu iri beeca waxaan buriyey intii ninkan ta'biirka uusan ku samayn, uusan bacraminin. Markuu bacraminay beer aniga aan leehay ahayd buu leeyahay, labada anaa isku leh. Wa Ankara almuflisu, waa inkiray oo wuxuu iri geedaha wuxuu doortay bacda ta'biir oo timirta anaa iska leh. Falqowlu qowluhu, mufliska qowlkiisi, maca yamiinihi, lianna alasla alcadam. Wa cala albaayici albayinatu, ninkii baayicana waxaa la rabaa inuu bayino keeno inuu markuu beeca burinayo ta'biirka ka hor ay ahayd. Haddii uu keeni waayo waxaa la qaada ninka mufliska ah. Wain sadaqahu alguramaau, hadday u rumeeyaan, lam ajcal lahum min athamari shay-an. Liannahu hadday yidhaahdaan dadkii deymanka ku lahay ninkaa mufliska ah, ninkan beeca wuxuu doortay oo baacica qabla alibaar ou doortay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay mirahan oo hadda yaalla asaa iska leh. Lam ajcal lahum min athamari shay-an, dadkii quramada ayagaaba isxukumayba, maadaama aad u qirteen beertan iyo geedaheeda ninkii baayicay, haddaad u qirteen wax ku malihidiin. Ayib, liannahum aqaruu bihi, himarkii way qireen, lilbaayicay u qireen. Wa ajcaluhu ligariimin siwaa man sadaqa albaayica, mirahan waxaan u yeelaa buu iri oo wax kalahaanayo ninkan deynta oo faqiirnimo lagu xukumay. Mirihii hadday dadkii daa'iniinta ay baayica u qiraan wax kuma laha mirahaas, liannahu baayica iskale. Laakiin ninkii ayaga ka mid ah oo aan qirin oo aan dhihin himaartan baayica iskale aan dhihin, oo himaartii loo xukumo mufliskii biyamiinihi, ninkaas himaartii wax buu ka leeyahay. Ayib, wayuxaasuhum fima baqiya. Markii oo himaartaas uu qeybtiisa ka qaato, maalka kale oo deymanka kalena qeybuu kula leeyahay, ilaa an yashhada min alguramaa'i cadlaani fayajuuza. Ilaa an yashhada min alguramaa'i cadlaani, laba dadkii deymanka qabay hadday laba caadiliin u markhaati kacaan inay himaartan ay leeyihiin baayicii, hadday leeyihiin shahaadadooda waa la aqbalaa, liannahu laa yajuruuna biha ilaa anfusihim nafcan. Marka waxay ka dhigan tahay baayicii oo bayine helay. Marka ninkii qiray iyo ninkan qirinba timirtii mirihii waa dhaafayaan. Wain sadaqahu lmuflisu, ninkii mufliskaa u rumey wuxuu iri ninkan beeca wuxuu doortay qabla ta'biir, oo mufliska wuxuu leeyahay beertan geedaheeda iyo miraheedaba baayicii hora iska leh.
Wa kadabahu lghuramaau, dadkii deynta ku lahaaya wuxuu iri ninkan beenow sheegaa ee ta'biirka wuxuu dhacay qabla alikhtiyaar, oo miraha annagaa wax ku leh ee baayica gooni umale ay leeyihiin. Faman ajaaza iqraarahu ajaazahu, ninkii ghuramada ka mid ah oo yidhaahda mufliskii runow sheegay, runtaas way ku soconay, mirihina wax kama leh. Waman lam yujizhu lam yujizhu, ninkii diido oo yidhaahdo mufliska hadalkiisa ma jiro, ta'biirkan bacda alikhtiyaar qabla alikhtiyaaruu yimid, walidaalika miraha annagaa wax ku leh. Wa uxlifa lahu alguramaau aladiina yadfacuunahu, waxaa la dhaariyaa alguramaa aladiina yadfacuunahu, dadka deynta bixinayo. Ayib, guramada yiraahdeen been buu sheegayaa oo annaga siduu baayica u qaata buu doonayaa, miraha wax baan ku leenahay, waa la dhaarinaa in aad maxaan ku idhaahdaa aadan ogeyn in mirahan qabla ta'biir ay qabla alikhtiyaar ay yimaadeen, yaa loo dhaarinayaa baa laleeyahay. Haddii bayina la haynin, hadday beeniyaan waa la dhaarinaa inuu beecaas qabla ta'biir inuu yimiday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.